Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena beeraha waxa aanu kaga hadli doonaa siidhka ama shinnida, qofba sida uu yaqaano, iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in loo daryeelo oo loo ilaaliyo shinnida asalkaa ee dalagyada kala duwan ee aynu beeranno. Sida aynu la soconno, waxyaabaha ay caalamku ilaashadaan ee muhiimadda koowaad ay siiyaan waxaa ka mid ah abuurka ama siidhka, si aanu siidhkoodaasi u dhalan doorsoomin ama aanu u dabar go'in. Aad iyo aad ayaa wadamada caalamku u ilaashadaan oo ay u tayeeyaan abuurka amaba siidhka. Haddaba agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Profeser Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, ayaa ka hadlaya muhiimadda uu siidhku inoo leeyahay iyo sida loogu baahan yahay dadka beeraleydii inay ugu baraarugaan daryeelkiisa iyo ilaalintiisa, isla markaasina looga digtoonaado abuurka kale ama shinnida kale ama siidhka kale ee dibadda inaga soo gelaya ee aan tayadiisu fiicnayn, isla markaana laga yaabo inuu cudurro wato, carrada iyo cimilada dalkeennana aan ku wanaagsanayn. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaa aada u faahfaahiyey arrintaasi oo ah mid aada iyo aada loogu baahnaa in bulshada beeraleyda lagu wacyigeliyo. Islamarkaasina waxa uu ka digay dadka siidhka aan la tijaabin ee aan soo marin Wasaaradda Horumarinta Beeraha soo gelinaya suuqa ee suuqa kaga iibinaya dadka beeraleyda. Agaasimaha guud oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Runtii horta waa fursad fiican oo tar aan isleeyahay wax weyn bay ka tari doontaa ujeeddada ugu weyn ee maanta aynu u soconno ee ah inaynu helno food security. Seedkuna waa aasaaska food security-ga. Runtii workshopkani waxaan rajaynayaa inuu noqon doono mid waxtar weyn u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taakulana u ah ama taageerisna u ah Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo cid kasta oo ku howlan horumarinta dhinaca beeraha iyo wax soo saarka. Runtii dee waxa weeyaan anu munaasabadda waxaan u imid inaan idiin furo workshopka, laakiin intaanan ku dhawaaqin furitaanka workshopka waxaan wax yar wax ka tilmaami doonaa muhiimadda uu leeyahay workshopkani. Sida aan tilmaamay, waxa weeye workshopkani waa aad iyo aad buu muhiimad inoogu leeyahay, waanaan uga mahad celinaynaa hay-addii noo soo qaban qaabisay hawshan kasoo shaqaysay iyo presentationka ayna siisay Carola oo madaxii mashruuca ah. Aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii dhowr qodob un baan anugu doonayaa inaan waxoogaa yar taabto. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan importanceka uu leeyahay, maxaan ku dhahaa, productionku seed tayale in la helo ama seedka tayada lihi wax soo saarka siduu faa'iido ugu leeyahay. Runtii in la helo seed tayaysan ama seed badbaadsan waa muhiimadda koowaad ee dhinaca wax soo saarka. Hadday tahay korarhka in la kordhiyo oo ama la increase gareeyo wax soo saarka waddanka si loo helo food security, iyo in la helo seed taya leh ama cunto taya leh oo badbaadsan, in marka hore la helo seed fayow muhiimad weyn bay leedahay. Muhiimaddaasi si guud ahaan waddanka ayay u leedahay oo wax soo saarkii bay ka qayb qaadanaysaa. Oo inta badan waxaa dhacda hadduunu seedku ama cudur qabo ama tayadiisu hooseyso, wax soo saarkiina hoos buu dhacaya. Marka in la helo seed taya leh waa muhiimadda koowaad ee in la helo wax soo saar fiican. Midda kale waxa weeyaan in la helo, waxay muhiim u tahay in la helo seed fayow oo ummadda lala wadaagi karo oo beeraleyda la siin karo ayay u tahay muhiimad weyn u tahay. Oo haddii ninkii beeraleydii helo seed badbaadsan ama seed caafimaad qaba, Sidaa aan sheegnay, wax soo saarkiisii waxbuu ku dari karaya, uu kordhin karaya. Hadduu beeraley kasta ay kordhiso wax soo saarkeedana, wax soo saarka waddanka o dhan baa kordhaya. Sidoo kale waxaa muhiim u tahay in la helo seed resistant u leh. Waxaad ogtihiin caqabadaha ugu waaweyn ayna haystaa waxaa kow ka ah roob la-aanta, oo mararka qaarkood marka laga hadlayo geleyda iyo haruurka oo ah inta badan kuwa aynu beerano waddankeenna, waxay badanaa khasaare ku keenaa roob la-aanta. Marka in la helo seed drought resistant in la helo waa muhiim wey oo adkaysan kara. Waxaan idhahdaa maraysan qaarkood haruurka inagu aynu doorano ama sorghumka aynu soo dooranay, beeraleydinu ay soo xulatay, la yidhahdo Cilmi Jaamac ee waqtiga dheer 6da bilood ku baxa, dee iskamay doorana, sababay ku doorteen. Sababaha waxaa muhiim kow ka ah aniga aragtidayda in uu adkaysto roob la-aanta iyo abaarta uu adkaysto mararka qaarkood, oo stageyada qaarkood markuu marayo uu isyar gaabiyaa, dabeedna markuu roobka dambe helo karanta ayuu baxaa, u boodaa. Marka in la helo seed adkaysi u leh roob la-aanta, cudurrada iyo cayayaanka waa muhiim weeyi, waana sabab kordhin karaysa wax soo saarka waddanka. Marka importanceka haddii aan intaa kaga baxo ama faa'iidada uu leeyahay maxanaa seed in la helo, lasoo saaro seed fayow lasoo saaro ama certified seed in la helo, waxaan ku dari lahaa xaaladda imika waddankeenu aynu ku jirno ama current situationka of the multiplication of seeds in the country, sida kuwa aad ku arkaysaan meesha. Marka waxa weeye runtii imika xaaladda aan ku jirnaa waa xaalad iska bilow ah xagga marka diyaarinta iyo badinta abuur fayow. Waxaynu joognaa heer iska bilow ah. Waxaana is leeyahay waa heer fiican maanta oo waxay noo joogta masalan hay-addii cilmi baadhista oo waxay soo bandhigtay intaasoo variety oo ay tijaabiyeen, welina ay ku socoto tijaabadii ku socoto, oo inooga soo bixi doonto in la helo kuwa ku habboon cimiladeenna iyo caradeenna iyo situationka roob la-aanteena iyo xaaladaha aynu ku jirnaa ku habboon ayaynu heli doonaa. Runtiina seedad ka badan inta aynu inagu localka ku haysano ayay hayaan. Sidoo kale wasaaradduna waxay ku hawlan tahay, waxay leedahay qayb Soma Seed oo hay-adda FAO ay taakulayn jirtay, laakiin hadda waxoogaa yar hakaday, laakiin isaguna wax badan soo saaray oo seedad badan tijaabiyey oo lahayo maanta, kuwii localka ahaa iyo kuwa kale ee dibadda laga keenaba, qaar badan oo la isku halayn karo oo loo qaybin karo beeraleyda la hayo. Xaaladaasaynu marayna waa meel fiican oo runtii laga sii wadi karo oo la kordhin karo, beeraleydana lala wadaagi karo. Waxaa jira caqabadaha inta badan jira. Caqabadaha ina haystaa waxaa ka mid ah, sidaan hore u tilmaanay, dee inta badan inaanay beeraleydeenu helin seed fayow ama waxaa loo yidhahda certified seeds inaanay helin si ay yani u kordhiyaan wax soo saarkooda ama ay u helaan cunto ku filan ay u helaan, inaanay helin seedad wixii laga rabay oo dhan leh inaanay helin. Weliba imika waxaa luntay, berigii hore beeraleyda waxay samayn jirtay, waxay select garayn jirtay haruurka oo kale. Haddaan tusaale usoo qaato, midba midka uu ka qurux badan yahay oo haddii suuqa hala geeya la yidhaahdo uu ka muuqan karayo, ee uu ka fayoobi badan yahay, ee uu ka cadcad yahay, ee uu magaranaysaa ayay dooran jireen oy meel ku ilaalin jireen, kaasay beeri jireen. Imika waxaad moodaa inay taas meesha ka baxday oo beeraleydeenii aanay diyaarba u ahayn inay hawshaa galaan. Waana runtii waa caqabad iyaduna in beeraleydeenii ay ignore gareeyaan wixii ay traditionka u lahaayeen oo ku kalena aanay weli qaadanin. Runtii waa caqabad. Caqabadaha waxaa kaloo ka mid a roobkan, maxaan ku dhahdaa, distributionkiisu aan u fiicnayn. Mararka qaarkoodna roobab laxaadlahoo dhulkii dhibaataynaya ay da-ayaan ama waxba laga qodan kari waayo oo beeraleydi waxba qodan kari weyda ayaa imanaya. Mararka qaarkoodna gaab weyn baa dhacaya oo in badan buu roobkii ka maqnaanaya. Taasina waxay keentay in wax soo saarkii iyo hoos uu dhaco. Waa caqabad iyaduna runtii ina haysa. Waxaa kaloo jira dulimo dheeraad ah oo iyaguna beryahan dambe soo baxay oo caqabad ku ah wax soo saarkii. Marka iyaguna waa caqabad kale iyaguna ina haysata. Waxa weeyaan waxaa lagaga bixi karaa haddaba, waxaan isleeyahay dhowr arrimood inaynu xoogga saarno. Runtii arrintanina waa ka mid in aynu, maxaan kula, improve garayno sida imika halkaa laynoogu soo bandhigay local varietieskeena, dadka intooda badan ay beertaan.
In la improve gareeyo oo la, maxaan ku rahdaa, seed fayow sidii loo soo saari lahaa la helo waa waxyaala aynu kaga bixi karno. In la ilaaliyo, maxaan ku dhahdaa, tayada seedka aynu isticmaalayno, in tayadiisa la ilaaliyana waa iyaduna wax kale oo aynu kaga bixi karno. Ugu dambeyntii waxaan odhan lahaa waxaa inoo muhiim ah halka aan tilmaamay ee bilowga aynu joogno, hadday tahay hay-addeena cilmi baadhista beeraha iyo wasaaradda beerahaba ay ku hawlan yihiin iyo cid kale oo cid kasta oo magaranaysa hay-adaha localka iyo kuwa internationalka iyo UN kuba ay ku hawlan yihiin, in la dhiirigeliyo, maxaan ku dhahdaa, in la badiyo wixii abuur fayow aynu haysano oo seed multiplication centers la sameeyo regionada ugu waaweyn ee gobol waddanku ka kooban yahayna. At least la waxaan ka fikirayna wasaarad ahaan inaanu gobollada ka samayno seed centers. Waxaa kaloo aynu haysanaa seed banks, meela aynu ka samayno, sida imika halkan laga sheegay, laga soo qaaday Galooley ama Gabiley laga soo qaaday beer baa ka mid a. Meelo kalena waan ku fikiraynaa inaan ka samayno seed banks. Marka hay-adaha nagala shaqeeyana aad baan ugu mahad celinayaa. Arrintaana waxaan odhan lahaa inaynu sidaynu abuurka fayowe hadda aynu helnay ee heerka bilowga jooga, oo ay abuurro fara badani ka mid yihiin, oo kuwa halkan lagu sheegay ee hadhuurka iyo galleyda uun aan ahayn, oo digirihii ku jiraan, oo maxaanku idhahdaay ku jiraan khudradihii iyo noocyada kala duwan ee cuntadu ay ku jiraan, inaynu iska kaashano oon ka wada shaqeyno sidii aynu u badin lahayn abuurada fayow ee aynu helnay ama kuwa la tijaabiyey ee imiga hay-adda cilmi baadhistu ay soo saarto. Badintoodu muhiim bay inoo tahay. Marka waxaan kusoo ururin lahaa uun arrinta inoogu muhiimsani waxa weeye in aynu seed multiplication centerskaasi aynu establish garayno oo aynu improve garayno sidii aynu u badin lahayn, dabeedna aynu beeraleydeena ula wadaagi lahayn seed fayow oo ay wax kusoo kordhin karaan wax soo saarkooda. Waa iska badan yahay, caqabado badan baa jiro oo dee waxaan la yidhaahdo ganacsiga xorta ah wuxuu keenay in la kantarooli kari waayo seedadhka iyo waxyaalaha waddanka iska soo gelaya. Marka taasina kolley siyaasadaha imka wasaaradduna ay ku hawlantahay, qaarkoodna ay dhamaysay way ka mid tahay, oo seed policy ama seed lawgii waa la dhameeyey. Marka in la kantaroolo oo hadda kadib ay yaraato dhibaatooyinka noocaasina waan rajeynayaa. Aada iyo aad baad umahadsan dhammaantiin ciddii kasoo qayb gashay. Waxaanaan idiin rajeynayaa in aad qof kasta contributionkiisa uu ku dari doono, una kasoo bixi doono wax weyn oo beeraleydeena iyo dalka iyo qarankaba anfaca.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Toddobaadkana barnaamijkeenii beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Daawud Xuseen Xiirey iyo Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo dhammaantiin baa idin leh nabadgelyo.
Haddaan beeraha falan haddaan, haddaan beeraluhu badnaan haddaan.